Siyaasi Cabdilqaadir Cali Obsiiye oo gudaha magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa maanta baaq u diray guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, isagoona sheegay in ay ilaaliyaan ammaanka Somaliland oo uu ku tilmaamay in uu yahay waxa qura ay Somaliland hantida u leedahay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ognahay maanta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa rag gogoshi waa nabad baa layidhi. Haddii nabad la waayo, masaajiddiyo meelo lagu cibaadaysanayo la isugu imanaya ma jirayaan, ganacsi iyo business soconaya ma jirayo, ma jirayo maqaaxiyo meelo la isugu sheekaynayo dhalinyartu ku sheekaysanaysa, kubad la ciyaarayaa ma jirto, waxbarasho soconaysaa ma jirto, hurdo aad seexanaysaa ma jirto haddii nabad la waayo. Haddii laakiin nabad la helo, gidaarada iyo bannaanadaad seexan kartaa, laakiin haddii la waayo sariirtaadaan seexan karin oo markay kaaga dhacdaba aad sare u boodaysaa. Waxaan leeyahay ha la ilaashado nabadgelyadeenna oo yaynaan noqonin doqontii hadhuurka raqaday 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 ee intii ugu dambaysay ka tagtay, yaynaan noqonin. Waxay nahay dad jira, taariikh leh, dhaqan soo jireena leh, muslin ah, isla markaana ku faana inay xalistaan waxyaabahooda iyo wixii khilaafaada ee yimaada inay xalistaan. Dad ku faana baynu nahay. Ma nihin maanta kuwii dib u raaci lahaa raadkooda ee ku noqon lahaa halkii 91-kii dadkani ay taagnaayeen. Waxaan doonayaa marxalado burbura, barakac leh, silic iyo bayhoof iyo darxumo leh, in dhallinyartan dhowr iyo sagaashankii dhalatay looga sheekeeyo ee ayagu nabadda ku dhashay, ee nabadda ku ciyaaraya, ee beerkana ku quraacanaya, beedkana ku qadaynaya, in looga sheekeeyo marxaladaha dadku ay soo mareen, in lagu qaaday ciyaalka ilkaha lagu qaaday sidii bisadda oo ilaa dulcad koryamaya lagu guro lagu geeyey, in looga sheekeeya loo baahan yahay, oo midiyuhu ka sheekeeyo oo odayaasha iyo dadka waaweyni ay ka sheekeeyaan, oo looga sheekeeyo yacni gellaydii dirxogu dhex yaacayey ee ay cuni kari waayeen xooluhu diideen, xooluhu ay diideen, ee ilmihii yaraa markii la siiyey uu yidhi aabba imisaan u liqaa kiniinka, imisaan u liqaa, adeeg kiniinka mise imisaan u liqaa. Waxaan u soo taagnaa anagu jonyad yar oo gelaya oo shan neef oo waaweyn oo ahmin oo waaweyn lagu beddeshay. Waxa weeyaan taariikhaha in dadka looga sheekeeyo loo baahan yahay oo la isu barbar dhigo dhallinyarada maanta yaacaysa, gawaarida burburinaysa, yacni khasaaraha geysanaysa ee nabadda ku kortay, in looga sheekeeyo taariikhdii waddankani soo maray iyo halkay taagan yihiin, oo la isu barbar dhigo ayaa loo baahan yahay. Intaa waxaan ku darayaa, khilaaf wuu iman karaa, bini aadan baynu nahay, carab iyo labadiisa daan ba isku dhamo, waa la isqaban karaa, waa isqaniinaan baa layidhi. Khilaafna wuu iman karaa, insaan baynu nahay, tuhum baa iman karaa, khalad baa iman karaa. Waxa weeyaan innagu waxaynu ku caanbaxnay ee aynu ku faannaa wax kasta oo yimaadaa inaynu dhexdeenna ka xallisanno baynu ku faannaa, waana mid runtii inoo dhaqana weeyaan. Waxaan leeyahay dhaqanka ayaan laga tegin. Waxaan leeyahay khilaafka wixii yimaada innagu aynu sidaynu horeba aynu u xallisan jirnay aan ha u xallinno. Haddii khilaaf yimaado, waxaan leeyahay cadowgu yuu inaga faa'iidaysanin. Cadowgu wuxuu kaga faa'iidaystaa khilaaf oo soo gala. Markuu khilaaf yimaado cadowgu wuu kusoo dhex geli karaya, laakiin markaad isku duuban tahay khilaaf aanu jirin, cadowgu meeluu ka soo gala ma laha.